Madaxweyne dowlad goboleed ayaa inta maxkamad lasoo saaro, weliba shuute la horgeeyo, suuratu maa-ido lagu dul akhriyo, laguna xukumayaa dil toogasho ah. Sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la leeyahay waxaa loo qalqaalinayaa sidii loo maxkamadayn lahaa. Haddaba sidee bay suuragal ku noqonaysaa? Go-aan Hawiye ay ku yeesheen Muqdisho habeennimadii xalay ayaa laga soo saaray. Waa war-saxaafadeed la yaab leh oo lagu dalbanayo in Lafta Gareen shuuto la horgeeyo. Sidee bay ku dhacaysaa? Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku laabtay Kismaayo isagoo isu diyaarinaya soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ilaaladiisa si hordhaca ay u gaareen magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Magaaladu gebi ahaanba zaxmad ayay la ciirciiraysaa, ammaankana waxaa la wareegay ciidanka Midowga Africa ee ATMIS ama AMISOM sida aad u taqaano, iyo kuwa ka tirsan koofiye casa Soomaaliya ee ammaanka madaxweynaha si gaara u sugo oo wiilkiisaba ka mid yahay. Kismaayo dhaqdhaqaaqyada ka socda, shirkii mucaaradka iyo sidoo kale madasha samata bixinta iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacay Nairobi iyo waxa soconaya ayaan jeexjeexaynaa. Soo dhowow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, toddobaadkan waxaa soo baxay war sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland, kadib markii heshiis siyaasadeed oo is-afgarada ay gaareen isaga iyo Axmedoobe oo horey waaran soo qabashaha isugu jiray, midba midka kalena uu ku eedeeyey in uu yahay markaasi dambiile qaran. Ugu dambeyn odayaasha waa la dhexdhexaadiyey, waa la wada hadalsiiyey, waxaana la leeyahay Kismaayo waxaa ka dhacaya shir weyn oo aada u culus. Shirweynahaasi waxaa looga hadlayaa sidii is-afgarad ay u gaari lahaayeen labada dhinac. Axmedoobe jimcahii maanta ayuu ku laabtay Kismaayo isagoo oo Sabtida u diyaar garoobaya soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Aragti ahaan waa lagu kala duwan yahay labadoodii shalay isqaadacay, dambiilayaasha qaran isugu yeeray, Raaskambooni askartii Soomaaliyeed ee labada dhinac ku xasuuqay, gobolka Gadood duulimaadadii xayiraad iska saaray, ciidan badan oo Soomaaliyeed laayay. Waxay su-aashu noqonaysaa, dadkaasi dhintay ee Soomaaliyeed maxay ku dhinteen? Yaa lahaa mas-uuliyadda? Hadda heshiiskan muxuu salka ku hayaa? Qodobadaas oo dhan waa su-aalo muhiima oo la isweydiin karo, islamarkaana jawaabahoodu ay tahay in la helo. Markana aan eegno, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu eedeynayaa dilka 13 qof oo ay ku jiraan wiil 2 sano jira, hooyadii dhashay iyo saygeedii iyo shan caruura oo kale oo xoolo dhaqato ahaa. Ciidan ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ayaa 70 qof oo ceelbiyood ku sugnaa oo xoolo dhaqato ahaa rasaas hugiyey. 13 qof ayaa goobtaasi ku dhimatay, ku dhowaad tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen oo sideed qof oo ka mid a kooma ayay ku jiraan oo isbitaalka Digfeer ayaa la dhigay. Toddobaadkan ayayna warbixintaas soo baxday. Maamul Koonfur Galbeed ilaa hadda kama hadlin dhibtaasi. Saraakiisha geysatay ee ka wakiilka ahayd xafiiska Lafta Gareen oo nin la yidhaahdo Suuley uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay taliyaha saldhigga booliiska Walaweyn ninka la yidhaahdo Cabdulle Isaaq iyo saraakiil kale ayaa la rabaa in loo maxkamadeeyo. Laakiin mudanayaal baarlamaan ka tirsan uu ku jiro Xildhibaan Gamadiid, ninka la yidhahdo Xildhibaan Xusul iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waa saddex nin oo beelaha Xawaadle, Gaaljecel iyo Abgaal ka kala dhashay. Waxay sheegeen in ay rabaan in maxkamadda shuute lasoo taago Lafta Gareen, qasabna ay tahay oo dadkaasi waxa uu u xasuuqay su-aale in laga weydiiyo, dembiga uu galayna lagu maxkamadeeyo ay tahay. Bal hadaladooda ila daawo. Laakiin suuragal ma kula tahay madaxweyne dowlad goboleed inta la xiro, maxkamad lasoo saaro, sanado lagu xukumo ama dil toogashaa lagu xukumo? Ma dhici kartaa xilligan la joogo marka aad eegto cadaalad Soomaaliya? Ila daawo. Ka hor muuqaalka like saar, subscribe soo dhe channelka.
Dowladda dhexe hadduu Cabdicasiis iyo maamulkiisa garan waayeen oo ay u arkaanay hurdaayeen, waxaan u aragnaa assukuutu min arida. Hadday aamuseen, raalli inusii ka yihiin waaye. Ma aha maanta dal adduunyada waxaa xuquuq leh xayawaanka xuquuq leh. Eeyaadan dili karin, mukulaalaadan dili karin. Dadkii la laayay oo Ilaahay qur-aankiisa, dadkaas ma filanaynin subaxii markay soo baxaayeen in la laaynaayo, ma filanaynin inaa dhibaato loo geysanayo. Weliba waxay dhaheenay meelaha ka sheegeen in meel oo Shabaab maamule ay tahay. Maalintii ka dambaysay guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska degmada Walaweyna inta baxayaa meeshii tagaa soo sawiray. Diyaa markuu joogana waxay tahay inuu biyihii cabi lahayna soo aroorto, inuu xoolihiisana soo waraabsado. Weliba meesha la tagaayo ma aha meel oo dowlad iyo cid saaciday iyo cid kale ma aha, waa dhul oonley ah, eena waa meel oo iib ahayd oo neefka xoolaha iyo caagga biyahood shubataba lacag lagaaga qaadaa. Ayagoo danyartaas iyo duruuftaas ku sugan.
Ayaa inta loo yimid la yidhi waa ladiinla hadlayaa, kaali isu imaado. Markii isku yimideen 70 ruux dad ku dhowna meel yimideen, waa ladiin khudbeynaa la yidhi, fafariista la yidhi, ay fariisteen ayaa dad dhibaato aysan ka filanaynin oo tuutihii qarankii Soomaaliyeed wato, calaamadii Soomaaliyeed ku qoran tahay, ayaa dhinacyaha kale istaagay qoryo afarta dhinac, kadibna ku bilbilay dadkii. Qof walbo meeshii jihadiisa qabato u cararay. Intii meesha ku dhimatayna oo meesha ku qurbaxdayna 10 ruuxay ahaayeen markaas dhimatay. Laba ruuxne waxay ku dhinteen jidka ayagoo Xamar loo soo waday ku dhinteen. Qofne wuxuu ku dhacay waa meesha warta uu ku dhex dhacay oo asagoo meyd ahaa laga soo qaaday, laga soo bixiyey subaxii dambo. Ilaa ay haddeertaan dadaan la hayn nolol iyo geeri. Waa ogtihiin baadiyaha marka la joogo dadka way kala fofog yihiin, 10 kilomitr, 20 kilomitr isku jirjiraan, dadka iskama warhaayaan. Dadka markaasay meesha soo degayaan, qolaa cusub, qolo kalaa cusub, lama ogo. Dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geystay oo ehelka wada ahaay oo ay ku jireen cunug yariis ah iyo hooyadiis iyo aabbihiis ay ku jiraan, adeerkiis ku jiro, eedadiis ku jirto, dad qoys ay ahaayeen. Macallinkoodii dugsiga qur-aanka u dhigaayay xataa meesha asagoo dhar ku dhaqanaa xataa meesha xabad ku dhacday. Waa soo arki kartaa istaal Digfeer jiifaa. Dadkaas dhibaataysan dhibaatada loo geeyaan annaga waxaan u nahay xildhibaano, ayagana waxay ka tirsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed ay dowladda Soomaaliya dhulkaas u igmatay. Halkaas waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed. Sidaan ku ognahay nin oday u ahay, sanad walbana cimraysta xajiyo. Dee diinta Islaamka ma ogtahay, ma aha meelo qaar inaad ka qaadato. Waxa waaye qofka bini'aadanka inuu qofka bini'aadanka nabadgeliyo. Waa ogtihiin Sayidina Cumar bn Khadaab ayaa wuxuu u yahay amiirulmuminiin ahay, tusaale u ah qof madax markuu noqdo. Cabdicasiis annaga maalintii Axaddaan la xiriirnay, annagoo xildhibaanada ehelka ah waa raadinay arrintan inay sababto colaad kalo oo dadkan dad la mid ah oo ku xuquuq ah oo beeraley ah oo masaakiin in la galaafsato ma rabno. Ee madaxweynuhu arrinkan soo farageliyo, maamulkiina ha soo farageliyo inaan idhaahnaan rabnay. Teleefoonkii waa ku weynay. Waxaan raadinay dadkii asaga ka agdhawaa, xokayntiisii iyo kaaliyaashiisaan raadinay, waa u farnay fariintii. Ilaa maanta oo isbuuc kaamil ay ku dhowdahay wax fariin kama hayno. Dadkiina ilaa ay hadeertaan oo xaqdaradaas loo dilay, maamulkii agtagaayeen calankoodii hoostiisa iyo midkii qaranka lagu dilay, cid dowladda dhexe iyo dowladda kale ay ka hoos tageen ilaa hadeertaan ka hadashay ama dadkaas u garaawday ma jirto. Xataa waxaan ka raadinay riboort dowladda dhexaan riboorti ka raadinay in warbixinadii lasoo diray. Wasiirka amniga federaalkaan la xiriirnay, wuxuu noo sheegay wax la xiriira warbixin la xiriirta inaysan soo gaarin. Wasiirka gaashaandhiggaan la xiriirnay, wax warbixin oo dhibkii dhacay loo soo sheegay ma jiraano. Dee dadkaas dad Soomaaliyeed waaye, ma aha maanta dal adduunyada waxaa xuquuq leh xayawaanka xuquuq leh, eeyaadan dili karin, mukulaalaadan dili karin. Dadkii la laayay oo Ilaahay qur-aankiisa marka qof qof la dilo meeshii taagana makaanada ay taagan tahay uu noo sheegay, ayaa inta dad la laayay ilaa haddeertaana dadkii dadkaas laayay aysan dadkoodii ka hadlin oo xataa ahmiyad aysan ku haynin. Annagaa lugahayna ku raadsanay, ilaa haddeertaan jawaab kama hayno. Annaga ugu baaqi mayno dadka aan matalnay iyo reerkeenno inay dadka ehelkooda ka argoostaan, uguma baaqayno. Waxaan ugu baaqaynaa inaan cadaalad raadinno. Dee cadaaladdii waxaan la'nahay, weygaan la'nahay. Waxaan rabnaa arrinkaas dhacay inaan Soomaali Maxamed inaan ogeysiino, oy ogaato, oy aragto. Annaga dadka reer baadiyaha way is yaqaanin, marka qof qof laga dilo ma duugtaan igoon u aarsanin. Amaraan siin, waxaan dhahnay qof adinkoo kale kama aarsan kartaano. Midkii ilmihiinnii iyo gabdhihiinnii iyo aabbiyaashiinnii iyo macallimiintiinnii dugsiyadii dilay haddaa heli kartaan dilo, laakiin mid kaloo beri ma dili kartiino. Ilaa haddeertaanaan taagannahay, hub la'aan ma hayso, dhibaato kale ma haysato. Weliba bal iskaba daaya Cabdicasiis dadkoo madaxda u yahay dad 30,000 20,000 ka badan aan isla degannahay, Beledweyne isla degannahay. Xad waxaan isla leenahay, xadkaas dheerkaan isla leenahay. Waxaan u nahay hooyga ay haystaan oy gobolka Hiiraan ku haystaan oo dadka Soomaalida kale ka soo miciin bideen, annaga meesha aan degannahay waaye. Lama dhibaateeyo. Daraad waxaa dhacday maran fogeenin niman tuuge ah Cabdicasiis dadkoo madaxweynaha u yahay dad ka mid ah nin ah oo kaba gato nin intuu u yimid saddex nin u timi, waxay dhaha kabana sii. Marka kabaha siiy oo saddexdii kaba ku labisteen, Lacagtiisii waxaa la yidhi lacagtaada waatan, xabadda aakaa madaxa loogu dhuftay. Ragan xildhibaan u nahay annaga inta nimankii soo qabtay dowladda dhexe ku wareejiyey oo qabiil ah. War abaalkaas adi ku leenahay, ma awoodi weyseen in adinkoo labadaas gobol degan ama saddexdaas gobol degan, dadkaas beeraleyda ah oo masaakiinta oo xoolaaleyda ah oo adin dhex degan oo dhulkoodii degan oo diris wadaan adinle ah oo dhulay iyaga aabba ka ab ka ab degan yihiin, maxaa meesha u degantihiin, maxaa diris ula tihiin darteed in loo laayo? Ma mudihiin Soomaaliyey? Ma mudno. Waxaan u baahannahay inay cadaalad helaano. Waxaan u baahannahay haddii dowladdii South West ay garan weysay, waxaan ka rabnaa dowladda dhexe inay garato, inay ka hadasho. Wasiirka amniga Soomaaliya waa la hadalnay, maxkamadda ciidamada qalabka sida waa u tagnay, meel kastoo gaari karta waa gaarsiinay. Mana ka hari doono dadkaas xuquuqdooda ilaa ciro, ilaa annaga aan intaan noolnahay cumrigeenna ka dhimana waa wadeyna inaan cadaalad u raadino. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa warbixintaas kooban inaan adiin siiyo oo dhacdadii meeshaas ka dhacday. Dadkaas ma filanaynin subaxii markay soo baxaayeen in la laaynaayo, ma filanaynin, ma filanaynin inaa dhibaato loo geysanayo. Weliba waxay dhaheenay meelaha ka sheeg sheegeen in meel oo Shabaab maamule ay tahay. Maalintii ka dambaysay guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska degmada Walaweyna inta baxayaa meeshii tagaa soo sawiray. Bal Ilaahan kugu dhaari, ma tegi karaan meel Shabaab? Maa la tegi karaa oo Shabaab haysta maa la tegi karaa? Waxaan u baahannahay cadaaladaan u baahannahay, Soomaali Maxamed aan ugu baahannahay. Dowladda dhexe hadduu Cabdicasiis iyo maamulkiisa garan waayeen oo ay u arkaanay hurdaayn, waxaan u aragnaa assukuutu min arradaa, hadday aamuseen raalli inusii ka yihiin, laakiin annaga insha Allah waa gaarsiinaynaa meel kasta. Waana mahadsantihin, jazaak Allahu khayran.
Wax la aqbali karana ma ahan, wax la dhegaysan karana ma ahan. Waa mas-uuliyad darro iyo xishood la'aan iyo alla ka cabsi la'aan in madaxdii qaranka, dowladda heer federaal iyo madaxweynihii dhibaatada meeshiisa ay ka dhacday in intay ku soo bixi waayaan si deg deg ah. Wiilasha walaalaheenna sida xaqdarrada ah ee ka baxsan islaamnimada iyo bini'aadanimada loo laayay, ehelka iyo qaraabadii ay ka dhinteen Ilaahay sabar iyo iimaan ha ku irsaaqo, gadaashoodna Ilaahay ma fidneeyo. Ayaguna runtii ayagoo dad aan dulmin ayaa si xaqdarra loo dilay. Ilaahay jannatul firdowsa maqaamkooda Allah ka dhigo. Runtii masiibo way dhacdaa oo tan oo kaleeta ah. Dhiig muslim in la daadiyana adduunyada Ilaahay waxa uu yacni dembiga ugu weyn qof muslima in xaqdarra dhiiggiisa loo daadiyo, dembiyada ugu waaweyn ugu culus Ilaahay uu dembigaas dembigooda unu dhaafin ayay ka mid yihiin. Masiibada intaa la dhan oo maxaan ku idhaahdaa dil wadareedka ah, waxaa ka sii masiibo ah oo ka sii xun, iyadoo weliba khibrad Soomaaliya u yeelatay tan wax ka sii yar fidnooyinka ka dhalin jiray aan ogsoonnahay, in madaxdii qaranka, dowladda heer federaal iyo madaxweynihii dhibaatada meeshiisa ay ka dhacday in intay ku soo bixi waayaan si deg deg ah, si dembiilayaashana loo qaban lahaa, dadkii dadkan ay ka dhinteenna maxaan ku raahdaye dadkii loola aasi lahaa, loogu tacsiyeyn lahaa, inay dhicin. Wallahi waa musiibo aadanaan ugu xunnahay runtii. Wax la aqbali karana ma ahan, wax la dhegaysan karana ma ahan. Waa mas-uuliyad darro iyo xishood la'aan iyo alla ka cabsi la'aan. Waxaan ugu baaqaynaa marka koowaad dadka tolka ah, walaalayaalow, waxaa weeyaan dhib waa dhacay. Dadka dadkan laayayna dabcan waa dad deegaan la wada yahay oo ehel la wada yahay oo daris la yahay. Ilaahay idinkii islaam idan kala qabto waad heli doontaane, samir horta yeesha, sidaad u xakamayseen u xakameeya. Madaxda dowladda heer federaal heer state oo madaxweynaha federaalka ugu horreeya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareenna, waxaan ugu baaqaynaa, waxaa ceeb ah, mas-uuliyad darro ah, 7 maalmood ku dhowaad dhib intaas dhan inaan weli lagu soo bixin lagana hadlin, sida laga dhawaajiyana inta la raadiyey la waayey. Damiirkiina ha soo noqdo. Masiibadan maanta waa la daba qaban karaa, ha la daba qabto. Eheladana waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, samir yeesha, heshiisay ku dhammaan doontaa. Saad u samarteen u samra, dul qaata, nabaddana aan ka wada shaqayna. Madaxdana insha Allahu tacala jawaabtoodan ka sugayna, annaguna sida xal loo gaari lahaa ayaan raadinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis sharcigan iska weyna, hadduu dibadda tagana waa ku dacweynaynaa, hadduu waddanka gudihiisa joogana shuutaa ah u yeeri doono. Annagu ma lihin gacantaynaan ku aarsanaynaa, laakiin sharcigaan ku aarsanaynaa toogadan. Saasoo maaha gaal jecel soo inaad sharciga aan ku aarsanno soo maaha waxa aan rabno. Iimaan ha naga siiyo.
Walaalaheenna sida xaqdarrada lagu dilay. Intaa kadib, haddii wax dhacay waan ognahay in muxuu ahaa reerka dhibkaas loo geystay loo tacsiyeeyo oo inkee dowladdeennii federaalka ah ay ka hadasho waa wax waajib ku ahaa dowladda federaalka ah, laakiin ma ayna dhicin. Waase ka sugaynaa. Waxaan rabaa meesha mas-uuliyadda ay ka dhacday waa Baydhabo, meel laga xakumo. Cabdicasiis ayaa madaxweyne ka ah, Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen annagu afar qofaa noogu eedaysan kiiskaas. Afarta qofna waxaan geyn doonaa maxkamadda kiiskooda. Kow, number one, Cabdicasiis kaa barkee Ilaahigii subxaana wa tacaala ayaa dadkaas raaci ugu dhigay, isagoo mas-uul ugu dhigay. Annagu ma lihin gacantaynaan ku aarsanaynaa, laakiin sharcigaan ku aarsanaynaa toogadan. Saasoo maha gaal jecel sow inaad sharciga aan ku aarsanno soo maha waxa aan rabno. Cabdicasiis sharciga handiiska weyna, hadduu dibadda tagana waa ku dacweynaynaa, hadduu waddanka gudihiisa joogana shuutaa ah u yeeri doono. Sida dhabta ah waa taas. Ummadda Soomaaliyeed qof aad disha aad qof aad ugu aarataa maalin walba wax kasoo siyaadaya ma laha, dhiig dadeed unbaad sii gelaysaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan sharciga aan ku kala baxno, waayo waa ku dili waana kuugu dan leeyahay, anaana meesha mas-uul ka ah. Xataa inta la wacay anigu maba wicin, xildhibaana saaxiibaday ay wacaan oy dhegaystaan oo kuwii fiiri ayna soo wacayn ay dhahaan waa xaqdarro. Beesha gaal jecel haddii ay rabaan inay meeshaas dhulkaasaan leenahay waa kaga raraynaa ay leeyihiin, maantay ka badan tahay inta maanta bese soo degtayaa ka badan. Maalin walbaan soo degaynaa, ma naga rari karaana? Awowyaalka inaa ku dhashay, awowyaalka inaa ku duugan. Sheekh Xasan Barsanaa ka dagaalami jiray, intay jireen markaas qoladan oo hadda qaqaynayso. Annagu dhabti waxaa waaye dhulkaas annagaa leh, ma aha in liille xataa anaa iska leh ama kii cunfi wadow oo dhahaaya walaxaan ku dilaahow hadda gacmaha burburini ku wata ma laha. Laakiin hadda kiiska dhacay annaga waxaan u haysanaa Cabdicasiis Laftagareen iyo saddex nimoo kale oo soo xil saartay meesha oo aan ognahay magacyadoodana waa gudbinaynaa. Intaasaan idinku bishaaraynaa, waadna mahadsantihiin. Sabarka ha la qaato, sabarka ha la qaato. Annaga dad maata ah oo rayada yaan wax yeelin, sharciga aan ku aarsanno, sharcigaa noo hiilinaya. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ah meesha ay wax ka dhaceen inay ka hadlaan arrintaas way ku qasban yihiin. Haddii hadda kahor ay ka hadlin, inay ka hadlaan waa ku qasban yihiin, inay wax ka qabtaanna waa ku qasban yihiin. Awalan waxaan u tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 13-ka qof ee sawirkooda meesha uu ka muuqdo ee ayagoo xoolo waraabsanaya lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose. Sabar iimaan ehelka Allah ka siiyo, ayagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacanna caafimaad deg dega Allah siiyo. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Murugada ayaan la qaybsanaynaa ehelka dhammaan. Dad aan hubaysneen, xoolo dhaqato ah, xoolo waraabsanayo in la laayo wax la aqbali kara ma aha, wax laga aamusi kara ma aha. Bini aadamnimada ayaanan aqbalaynin, Soomaalinimada ayaanan aqbalaynin. Falkaa dhacay waa in dhammaan la wada cambaareeyaa. Soomaalidoo dhan ay cambaarayso, maamul goboleedka uu cambaareeyo, qabiilka ay ka dhasheen uu cambaareeyo, waalidiintood ay cambaareeyaan. Sababtoo dembiilaha qabiil ma laha, cid uu matalo lama arko. Qofka dembiilaha naftiisa keliya ayuu matalaa. Aniga oo matalaya dowladda Soomaaliya, ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan halkan ka caddaynayaa in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay, raallina aysan ka ahayn, ayna si adag u cambaaraynayso xasuuqii dadkaas loo geystay. Laguna maaragta dadaali doono Dadkaas sida cadaalad ay ku heli lahaayeen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ah meesha ay wax ka dhaceen inay ka hadlaan arrintaas way ku qasban yihiin. Haddii hadda kahor ay ka hadlin, inay ka hadlaan waa ku qasban yihiin, inay wax ka qabtaanna waa ku qasban yihiin. Reeraha ehelka ah ee inay ka dhasheen dembiilayaasha la tuhmayo sidoo kale inay ka hadlaan waa ku qasban yihiin. Ma rabno dhacdo noocaas ah oo fool xun haddii laga aamuso wax caadi ah ayay Soomaalida dhexdeeda ka noqonaysaa, wax soo noqnoqdo ayay noqonaysaa. Laakiin marka laga dhidhiyo oo go'aan adag laga qaato oo meel loogu soo wada jeesto, ficilada noocaas ah ma soo noqnoqonayaan. Waxaan rabnaa si dadkeenna u badbaadaan, nabadna loogu wada noolaado, ficilada noocaan ah inaan laga aamusin, aanan normalization lagu samaynin, normal aan loo arkin, ee dhammaan laga wada dhiidhiyo, la wada cambaareeyo, loo wada istaaga sidii dembiilayaashaasi tallaabo looga qaadi lahaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka dhibka ay soo gaartay ee ehelka ah, waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, isxakameeyaan, sabraan. Dad kale oo maati ah ama wax mageysato ah oo maaragtay aan la dhibaataynin ama aan maaragtay tallaabooyin aargudasho ah oo amniga wax u dhimaaya aan lagu kicin. Wiil dhintay ma soo laabto. Keliya waxaa loo baahan yahay xuquuqdoodii dadkaasi sidii ku heli lahaayeen, dembiilayaashii dhibka geystayna loo ciqaabi lahaa inaan ka wada shaqayno. Laakiin dad kale oo rayid ah in la dhibaateeyo, in laga shaqeeyo uma baahnin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka tacsiyeynayaa dadka dhibka uu soo gaaray, aan u tacsiyeynayaa qalbiga Allah u adkeeyo, beddel khayr qaban Allah siiyo. Waxaan ugu baaqayaa nabadda in lagu dadaalo, laamaha amniga iyo dowladda laga warsugo insha Allahu tacaala. Waxaana u ballan qaadaynaa inaan laga aamusi doonin sidii arrintaasi looga salgaari lahaa iyo dadkii geystay looga salgaari lahaa, tallaabana looga qaadi lahaa in laga shaqaynayo ayaan u ballan qaadaynaa. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.